سلام سلام كمسك الختام، عليكم أحيي بابنا يا كرام، ومن ذكرهم أنسنا في الظلام، ونور لنا بين هذا الأنام.
Waan imaanay saldhigga, waa deganaynaa, xaaji.
Nadajihe, waa isoo daalisay, nadaji. Meeshaan saamay u dheereed Ilaahay markiis. Hadda ninka dhegay la dhahay iyo ninka kaloo muxuu ahaa jeceelow la dhihi jiray, halkaan baa lagu soo xiray. Wallahi xasuusay ii leedahay meeshaan yaa.
Xabsiga Injira Weyne waa kanaa. Waxaa waaye in badan dad baa ugu xirtay. Caawas waxaa ka baqaa in baasha madax madax lagugu tuuro.
Waa khaldan tahay adiga, waa khaldan tahay. Aniga sidaas ima dhihi kartid, dhacdhacow. Waa og tahay awooddeeda heerka ay gaarsiisan tahay. Cid isku dayi karta ma jirto inay aniga isku daydo inay xirto.
Waa dhamaatee. Balbaalihii masliidii lagaga cabirayana waa inaan soo dejiyaa oo maxaa lahaa aan sii deganaa. Waa ujeedaa taliyihii, maxaa la rahdaa, Gacmey muu taagan yahay. Ninkii Hilbiraa xilka waa laga tuuray siduu kuu sheegay taliyihii hore. Gacmeyna halkaasuu taagan yahay, asaa loo bedelay. Marka Gacmiyaanu tegaynaa meesha hadda iskama geli karna, ninkii hore nooma joogo.
Maxaa loo geli waaya meesha? Maxay dhibay haddii laiska galo? Anaga celcelis iyo wareer ma gali karna, waa ogtahay. Aniga ma taagnaan kari, waa ogtahay.
Haa dee, ninka hore nooma jooga meesha, ninka hore meesha nooma joogo. Meeshuna meel yani waxay naqatay oo qaran oo dowladeed ay naqatay.
War Gacmayle maho?
Gacmey waaye, Gacmey indhihiisa uga jeedaaye, soo ciidanka haddu yani iyo dadka u kala xalinaya ujeedaaye. Nin laga fakanaya maaha Gacmey naftirkiisa baasha noogu daran tahay.
War bax, la soo hadal, ii diidi ma karay, isla soo hadal.
Waa u tegaya, waa u tegaya.
Adiga xagga fadhiisooy, wadada ka leexo. Wadadan waxaa waaye dadkaas soo maran, ka leexo wadada. Hay.
Taliya Gacmey.
Ah.
Seta.
Waa kuu fiican, alxamdulilah. Xaaladada?
Waa nabad, waa nabad.
Hay, maanta odaygii ma wada?
Ninka odaygaa waa wadaa.
Haye.
Gaarigu halkaas yiridu taagan yahay, waa ujeedaa.
Haye.
Marka waxaan rabnaa taliyihii weynaayaan rabnaa Xoogsaday.
Haye.
Inaan u tagno.
Haye.
Xoogsaday inaan u tagnaan rabnaa, arrintii dhegay ahaa inaan kala soo hadalno, asigaa na soo wacay.
Haye.
Marka inaan u gudubnaan rabnaa.
Niyo Xaaji Lugoy ma la aamini karaysa yeelaa?
Xaaji Lugooye, Xaaji Lugooye waxaa waaye saa indhihiisa ka arkay.
Haye.
Maanta cabsiyaa saaran, fahmaysaa?
Odayga xasaadhe.
Odayga maanta waxaa waaye, laakiin waxaas hadda u joojin mayno.
Haye.
U joojin mayno, anigaa la socdo.
Horta asma soco karaa, asma soco karaa, asoo kursi ku fadhiya la arki jireen.
Odayga waa qabqabliya, odayga waa dhacdhacooya hadda waxaa waaye, laakiin waa xoogaa maanta xoogoo soo dhalaba, kursigii maanta waa laga soo kacay.
Haye.
Fahmaysaa? Odayga xoog.
Dhacdhow dhacdhow, aniga la tala kusiyaa, odayga garbaha ka soo gal. Aniga waddada waa idiin hagaajinaa taliyaad, laakiin ana hal mid waxay ila tahay Xaajilgooy in la xiri rabo. Odaygaas haddii la xiran biso xabsiga dhawaa u raa.
Maya, maya, odagaas xeroo ma gelaayo, odagaas xeroo ma gelaayo, fahmaysaa? Odagaas wixii lagu xiraa laba khalad.
Maxaa yeelay mataqaanaa?
Hay.
Bidaartiisa subax kasta waa la dhaqaa.
Waa gartay.
Dhacdhow, waa maxay ninka kula murmooyo?
Fiiri.
Taliya.
Soo kale uu silqumaye, fiiri inuu meesha awas igeeb igee, nabad nabad nabad, Xaajilgooy.
Maxaa waa idinkaniyow?
Fiiri, meesha ka talinaysa ma isdeji horta, adiga isdeji. Meesha ka talinaysa ma meesha meesheedu abo, ma fahanti?
War gacmihii meel walbaa meesheeda ah, aniga ma fahanti, meel walba meesheeda waaye.
Adaa iska dhaadhiciyo waxaas ee wax makusha taliyaha inaa la kulanto marta.
Ha.
Xaaladda saan ka deji.
Caadi ma iska dhiga?
Caadi iska dhigi.
Bobsihe, ma taagnaan karo mana fadhin karo aniga.
Haye, soo soco, soo raac, soo raac.
Aniga howlahi howl baan u imaaday meeshan, war ma u imaanin.
Soo raaca, soo raaca, anaa taliyaha idin geenaya.
Haye, intuu ku jiraa taliyaha?
Soo soco, soo soco, soo soco, dabaq ugu korayo fuulaay.
War aan dabaq ma kori karin niyow, taliyaha waa inuu dhulka soo degaa.
Waa ku qasban tahay inaad korto, anigana garba ka qabaa bemi kushaadi dhacdhacoysa la dhaca daartii.
Dhacdhaco baa kortiima soo qaaday.
Baa kor laguma wado maanta, baa kortaada xaafadda lagu soo hilmaamay.
Iqabahe, iqabo.
Waa in lagu qabtaa waaye. Markan waxaa waaye haddii aad ilkaha ka jabto waxaa waaye dhib kale waaye.
May, odaygan ilkaha ka jabay iska dhaafniyo.
Miyaanada miya?
Bidaarta, bidaarta.
Ewelba faa'iido ma lehne.
Ilka la'aan ku darsado.
Haye.
Maxaa imaanaya? Odayga waa laga ordaaye.
Waaye aniga Xaajilgooy waxaa kuu sheegaa taliyaha daarta inaad la kulanto.
miya?
Haa, soo soco, nabad. Odaygan garabka soo galo, anna garabaa ku siinaa, kusoo qaadaya.
Inta miya?
Hay, waa imaanay, isu giridda gargaraacay.
Yaa waay?
Taliya, aniga waay, waxaa ku wada odaygii Xaajilgooy la iyo ninkii dhacdhacuu ahaa.
Soo gudub, soo gudub taliya, soo gudub, soo fadhiisi odayga, odayga soo fadhiisi, odayga camcamka miya? Soo fadhiisi.
Odaygii camcamka waxa waaye jaranjarta qaabo kusoo korataa waa la waayey, garbaha kasoo qabanay, garbaha saasoo tayre oo oday la kadhee waa madaxda.
Tabartaan moo dad ku dhibaa?
Ani waxaan u maleeyayaa nin xoog leh inuu yahay. Tabartaa moo dad ku dhibaa. Ii soo fadhiisi, soo fadhiisi, soo fadhiisi.
Eberkiis waay, eberkiis waay, eberkiis waay, sokora eberka dhigti.
Soo fadhiisi, soo fadhiisi, kiiskiisa waa furaynaa, soo fadhiisi.
Ay, marka la fadhiisata in gacmaha la qabto. Xaajilgoy, fadhiisa kursigan.
Kan miyaa kursiga? War waxaa maa kursi ah? Haye, ii hadla hadda, warka isiiya.
Xaajilugooyaa la sheegaya, adiga miyaa?
War anigu waa xajlugooyaha. Muxuu ahaa, waana ku faraxsanaa inaan kula kulmo, dhacdhacow.
Taliye, taliye.
Qaabkeen ula hadlaa ninkan?
Ninkan bal aan hadalkiisa aragno kadib, waxaa waayey siduu yahay, wuxuu damacsan yahay, markaasaan ogaanaynaa. Bal maxaa la akhbaartaada soo daydhay kadib aan.
Waa niyo, waa la yaabanaa. Haye.
Soo fadhiista. Waxaa idinkugu yeeray halkan kiis yar oo halkan ka jira. Maalmo ka hor waxaa lagu soo xiray saldhigan nin Dhegey la yidhaahdo. Taliyihii soo xirayne waa xabsigaan u taxaabnay. Marka waxaa idinka rabaa labadiinaba, waxaan igula soo eedeynayaa si qaldan inaad wiilkaas saldhigga ku keenteen oo dartiin madaxiina u xiran yahay. Adiga iyo odagaan camcamka, soo dhawaada.
Waa dhownahay. Ninkaasna annaga nooma xirno, yani taliyihii Elbir ahaa ninkaas soo xiray. Annagaa dacwaan ka gudbinay keliya. Ninkaasna waxaan dhahnay, maxaa la yihahdaa, gabadheena waxa oo yani xoogaa ay isgaareen. Marka gabadheena noo fur, wuu diiday. Marka waxaan rabnaa in nolo xiraan, yani aan codsanay, waa nolo xiray, fahmaysaa?
Waa gartay, haddaan kiiskiina furaynaa. Maxaa lahay gacmi hawey?
Yes sir.
Iisoo saar, iisoo saar dhegey, iisoo saar, xabsiga iga soo saar.
Dhagaygaa soo qabanaa maho.
Dhegeyga hadda inta iisoo fadhiisi, inta iisoo fadhiisi, kiiskooda nimankaan hadda aan furaynaaye. Waa inaa xabsiga u taxaabar way ogyihin, laakiin odayga camcamka inuu xabsiga igu dhintaa umalaynaa markaa xiro.
Ana hore waa kugu sheegay, waxaa ku dhibsiyaadi odayga waxaa waaye hadduu xabsiga imaado waa soo shiira xabsiga.
Wallaahi saasuu u egyahay. Iisoo qabo, iisoo qabo wiilka, iisoo bixi wiilka. Maxaa lahaa, maalmahan saa u imaada saldhig ilaa hadda waxaa meel qabowa iska fadhiisinayay. Yani maxaa lahaa, wax xabsi ku jiro uma ekeen, laakiin maxaa lahaa, iga hor dhibaatada soo gaartay aada uga xumahay. Hadda iisoo
Dhimale, ninka dhegay ahnaa soo wacayo, waxaa waa soo qanacsanaa soo wadaa weliba. Haye.
Maxay yireen? Maxay yireen?
Nimankan Nimankan Waa qaldan yihiin nimankan.
Dhacdhaco, maxay yireen dadkaan? Maxay yireen? Haye.
Ya.
Ani wax ma maqlooy, waxna ma fahmooy niyaw.
Nimankan waxaa waayey inaan iska dhicinaa waa haddii aan tartiib ula hadalno.
Ii hadal niyaw, ii hadal.
Haddii aan si naxariis leeyahay tartiib bayna hadal naga dareemaan. Nimankan waa nagu taagsanayaan.
Waa nagu taagsanayaan miya? Haye.
Fahmaysa? Marka nimankan aan iska xoojino si aan yani aan isaga celino.
Haye.
Fahmaysa?
Haye.
Adigana waa inaad seeftaadii labaafleyda la soo baxdaa, qaybkii odaynimada iyo taadii qabqablanimada ahaa. Labadiiba waa inaa meesha la timaadaa.
Kii yaa maxaa la yidhi hadda? Maxay ku dhameeyeen warka?
Dhegayaa lasoo bixinayaa, dhegey, dhegey.
Dhegaysee loo soo bixinaa anuu amar bixin?
Tale baashan socomayso, amarkaaga meeshaa kama shaqeynaya.
Saas miya? Maxay yireen hadda? Maxay dhaheen hadda?
Dhegayaa imaana, dhegayaa lasoo wadaaye, tartiib baa aragna.
Taliya Ilbir wuxuu igu dhuftay 14 feer. Gacamey wuxuu igu dhuftay saddex xusul iyo lix feer iyo laba jilib. Dhaadhacow wuxuu igu dhuftay suxul iyo qorqabad. Xaajulugooye wuxuu ii galay qayli iyo tusbaxuu igu garaacay.
Dhagay.
Ha.
Dhagay, isla hadalka jooji. Nabad oo lagu wadaayo.
Intee xabsi kale maa lii geeni waa?
May, xabsi kale ma lagu wado. Odaygii lugooye badnaaya maanta xabsiga imaada, ka waran he?
Ma Xaajulugooya i timaada?
Xaaji lugooya imaad, hooyada awoodday leedahay, ka waran?
Maasha hooyo Batuulo, hooyo Batuulo, ilaah ku ilaahay cimrigaaga ha dheereey. Xaajulugooy maa timaada?
Xaaji lugooye waa jooga asagoo weliba tii saliidda loo cabiraya wato.
Hay.
Waa soo diyaar garoob odayga.
Odayga baakultiisa ma soo qaata horta?
Haa, shaambada oo bidaarta lagu dhaqayna waa wataa.
Odayga waa maanta fursadaan ku haystaa kow dheh.
Haye.
Hadda taliya ma i wacaya?
Taliyaha horta ani miya cafiis horta horaa kuu jigeeye.
Aniga haddanba qoraalkaaga qoraa mujeda waa kana 14 feer oo taliya Ilbir u dhuftay.
Ha.
Intaan adaa i dhuftay, intaanna waxaa i dhuftay kii oo dhaadhacoo dhahayeen. Xaajulugooya nibka ii geysto waa kana warqadan taliyaan la hoostagaa, ma fahantay? Taliyaan u sheega.
Iga qaleeno.
Ya.
Iga qalee.
War waxaan qaleynaa ma lahaniyo aniga ana markaan iyo i dilaysina idin sheegay.
War haddaa rabo hadda xog meesha kugu geyn karaa waraa.
Intee ii gene?
Taliyaha agtiisa xog kugu geynaa haddii rabaan soo baxoo diidaa dhahaa.
Awoodaan leeyahay moogta horta.
Waxaa awood leedahay bare waraa hooyada awood leedahay.
Bismiya kesta Elbir oo dharkiisa lagu geliyey shirka badnaa.
War
Dharka shirka badnaa lagu geliy waxaa isku malaysa.
Waa iska dhaqay dharkaas maar hore, maar hore waa iska dhaqay.
No, jagada waa ku cusub tahay ee caga dhigo.
Aniga waxaa cagay, aniga ma ii bowtay kartid waryaa. Nabad horta, nabad, nabad, ani hadal ay ku daalin.
Warwaryaha idhiniyo aniga ani jeeg.
War Akhlaaq ma leedahay soo socdiya.
War akhlaaqdeedu waxaa ka sheegin, haddan kuu sheegay, hadda aniga waa degana.
War adiga maxaa tahay? Laba kugu laba islaheena.
Hadda Haddii dhiiga haddaa iga kicisid albaabkaas Xaajilgooy haraanti.
Taliyaha xafiiskiisa soo gaaray, agaraaci kaaday.
Soo gudub, soo gudub, soo gudub.
Artaliya, waxaa ku wadaa ninkii dhegay ahaa oo dhilqa si fiican ugu dhargi.
Dhegey, dhegey, iisoo fadhiisa, dhegey, dhegey, iisoo fadhiisa, maantaa la kala baxaya.
Dhegay, soo dhow, lama filaan.
Aa taliya.
Dhegey, xaaladaada ka waran?
Waa fiicanaa taliya, xoogsaday see tahay?
Alxamdulilah, waa la fiican yahay. Maxaa tabaysaa, maxaa tabaysaa oo kaa dhiman? Nimankaan ninkii oo odagii waa keenay. Marka waxaa waaye wax walbo oo maanta oo odagaan iyo intii xulufadiisa wax walba ay kaa sameeyeen maanta lagaga jaasa inaa soo sheegtaa lagaa rabaa.
Taliya xoogsida, aad baad u mahadsan tahay. Horta aniga warqadan mujeedaa, warqadan mujeedaa, warqadan horta markii la xirayo jeebka gadaalan ku watay. Taliya Ilbir markuu xirayo i baar, warqadan muusan arkin, ma fahanta?
Waa gartay, waa gartay.
Qofka markuu xabsi lagu xiro wax dhan waa laga qaadaa, mugtahay?
Waa gartay.
Aniga warqadan hadda inta ku qoran waa ujeedaa, dhibka lay geystay aan kusoo wada qoray, ma fahanta?
Waa gartay.
Aniga ninkan oo odaygan bidaarta weyn ee tacbaanka daran ee agtaada fadhiya oo afkaasi ku nool tabarta ba aan lahayn.
Odagaan waa waxyaabo badan laga qaban doonaa, laakiin taliyaha ku jiro maxaa waaya kiiskan lix xusul, waxyaabo badanaa ujeedaa, wax walba oo maanta la xalinayo.
Aniga dhibka lay geystaan kuu sheego.
Waa ma?
Dhibka lay geystay waxay tahay meheradeeda laygu imaaday.
Waa gartay.
Anigoo shaqo ku jiraa laga imaaday.
Waa gartay.
Waxaa lay soo diray saddex qofoodaa lay soo diray.
Waa gartay.
Waa ninkan gacmi hadda adiga aad dalacsiisa kow.
Taliyaha.
Ha, iyo tali Ilbir iyo ninkan hadda la socda dhaadhico ay dhahayaan oo odayga dhinaca ugu jiro oo dhinaciisa kama soo kaco, sababtoo dhinacuu dhici karaa taako u yahayo.
Taliyayaashu waaba la gartaye, ninkan ma saldhiga ma ka shaqeeya? Asgari maahan, sidoo qofka soo xiri karaa ninkaan?
Asiga u shaqeeyaa, asiga gacanyarihiisa waay.
Hadduu gacan yarihiisa
Dabadhilifyada, dabadhilifyadiisana gacmi iyo waxa waaye Ilbir waay.
Meeshaan saldhiga maxaa lahaye oo dhaadhacow marka oo qof soo xiraayo oo keenaayo odayga Xaajilgooya meeshiisa ma u qabaa? Meeshaan waxaa waaye wax walba ma ka shaqeynayaan. Ma fahanti?
Taliya xoog waa yahay, hadalkaygaa sii wato. Meheradeeda igu imaadeen anigoo raaliyaan soo raacay, ma fahanta? Gurigii Xaajilgooya xabsi oo kale laga keenay. Gaarigayga aniga hantilaan ahay, nin meheradu shaqaysta hantilaan ahay, ma fahanta? Nin ganacsadaan ahay, ma fahanta? Ninkaan inuu isoo wado guriguu ii keenay. Aniga gabadhiisaan qabaa, gabadhiisa hooyaday ayadaa kastoo is macnaha israafay, ma fahanta? Marka gabadhii hooyada qaabdari ugula dhaqantay, anna waxaana isoo wacday hooyadaada saan waa qabaa, waxaan nahay hooyadeeda waxba kuma aan hooyada waxba kaama galabsanana, ma fahanta? Kadib waxaana guriga haddaan imaado waa ku dili doonaa. Aniga waa u goondiyey.
Waa u goodisay, wax dhibaataa ma gaarsiinin?
Ma wa arkin guriga markaan ku laab, guriga ma ku laaban, xabsigaa lagu hooyey.
Laakiin booto iyo waxbaa jiray oo maxaa lahay ka horeeyay.
Aniga waan u booteeyey ee gabadha macnaha akhlaaq darada samaysay. Ani xaaska ninkeeda soomiyi.
Waa gartay.
Awood baan u leeyahay soomaa, aniga inaan canaanto awood baan u leeyahay.
Inaad wax u sheegto waa leedaha waxyaaba, laakiin oo sharciga diidayaa jira, sida qofka inaad gacan qaadid, inaa waxyaabahaasaa la diidan yahay.
Aniga gacan qaad Aniga gacan qaad umana samayn. Aabaheeda guriguu igu wacday.
Waa gartay.
Asigaa ijir dilay, asiga naftirkiisa bakoortiisa iyo tusbiciisa igu garaacay.
Asiga iyo inta xulufadiisa anagaa meel saareyno, kiiskiisana haddaa furana. Xaggii fadhiisa adiga Xaajulgooye, adiga kugu timiday markaan Xaajulgooye wiilkan maxaa lahay adiga ku xirayaan, sida la sheegay waxyaaba badan oo kaa tabanaya, baasha adiga kugu soo biyo shubatay. Marka waxaa lagaa rabaa Xaajulgooye haddaad tahay inaa maxaa lahay biyahan kugu soo muusay inaa iska leexisid ya. Marka waxaa lagaa rabaa wiilkan muxuu kugu xiran yahay, muxuu usoo maxaa lahay dhibaatooyin kaa sheeganayo inaa ugeysi adiga iyo wiilka rufyaanka ah oo adig kula socdo ya. Magaciisa maba kasaayi, waa iga dhudhumooyahay. Xaajulgooye, soo dhawaaw, soo fadhiiso.
Maxaa sheegayaa? Mala hadlaa ninkaan?
Isgeeji, isgeeji, hadal. Isgeeji.
Mala hadlaa?
Si fiican ula hadal, isgeeji.
Taliya, waa mahadsan tahay inaa ila hadashana, waa wax fiican oo su-aalahaasna ay weydiiso. Aadaan u mahadsan tahay, su-aalaha waa kaaga mahad celinaa. Dhegay anuu ii xirnaa, sax waaye, sharci wada sharciguna ku xiran yahay. Marka shuruudahan ku xiran wax kale ma ahan, gabadheeda hore anaa ugu darsaday, hadda wuu dhibay, wuu rafaadiyey, wuxuu rabaa inuu gabadheeda xoog ku haysto.
Ana gabadheeda xoogga lagu haysanayaan diidanahay. Keliya waxaan u baahanahay gabadhaas meherkii aan yani aan rabo meherkeygii aan ugu meheriyey inuu isiiyo, iina furaa rabaa gabadheeda, maadaama ana aan ku darsado uu dhibay oo adkeysan weysay, iyadana waxay taagan tahay way calacalowsaa. Marka gabadheeda halii furo, walaalayaalo.
Okay, waay waxyaabahaas maxaa markii aa xabsiga la soo aadaysay wiilkan dhalinyarada ah, maxaa odayaala iyo waxyaabaha kiisaskaas oo kale xaafadaa lagu dhaqaa? Waxyaaba waaweyn maahan, wax oo qof xabsi loo geliye maahan, wax qofka loo dhibaateeye maahan. Kiisaskaas oo kale adeerkiis inaa u wacdid oo wixii aad dhamaysaan soo mahayn?
Fariid ha.
Laakiin adeerkiis maxaa ugu yeeri weyday ama aabihii? Aabihiis uma joogo.
War Adeerkiis anaa ah, anaa adeerkiisa. Aabihiis mar hore u taagtay ninkaas niyo, mar hore u taagtayba.
Adiga adeerkiisa saanaan u gelaysaa cunuga. Waxyaabahaas dhibaatooyinka adeer fiican mahid wallaahi. Aabihii labaadaa tahay, waxaa lagaa rabay inaa kiiskan hoos u dhigtid, soo ma ahayn?
Dhacdhacow, ninkaan waa ku qaldan yahay inuu aniga aflagaadeeyo.
War yaan uga dacwooneynaa, yaan uga dacwooneynaa? War hadduu anaga qalad nagali uga dacwooneynaa, meel oo madaxa meel ka sareyso la taabto maa jirto.
Waa maya.
Waa maya. Annaga adeerkiisa ama adeerkaa looga dacwo adeer labaad?
Maya.
Maya, annagaa ka mas-uula, meeshaa rabnaan geenaynaa.
Sax.
Waa qaldan yahay taliyahan.
Haye.
Isgeeja xaaji, ninkaan si fiican ula hadal.
Taliya, aniga waa kula hadlayaa. Keliya waxaan ku leeyahay gabadhayda ani hal yani halii siiyo meherkeyga, halii siiyo anaa gabadheyda, haliya soo fasax. Aniga war ma geli kari, taliya.
Horta isdeji, meeshaan geedka hoostiisa aa ka tali jirta maahan. Saldhigan waxaa waa anaa taliya ka ah. Isdeji, markaa ila hadlaysidna hadalkaaga jilci. Marka tali waxaa kuu soo haray odayahow, haddaa ku xiri lahayna adiga waxaa u malaynaya inaa xabsiga igaaga igugu dhimatidaa ka baqooyaa, inaa cawada gaaraysa uma malaynaya haddaa xabsi ku geeyey. Waxaa kaa rabaa arrintan hooyadiisa wiilka wacaynaa. Hooyadiis waa shalaa la hadlay, waa ma imaan kari, xaalada jira awgooda imaan la ahay tiri.
Way imaan kartaa, way dhib badan
Marka iyadaa wici karta. War adiga anigaa kula hadlay.
Haye.
Yaa hadalkayga hadal ha soo dul saarin.
Waya tali, dhib ma laha. Hay tali, hay hay hay, ani danteeda markaan gaaro anaa kasaa waxaa laa dhib ma laha, insha Allah. Tali, hay hay tali, wata insha Allah.
Hooyadiis baan u yeeraynaa, xaaladaana hoosaa loo xalinaa. Waxaa hoos u xalisin kartiin inaa dhibaatadan wiilka u gaarsiisid maahan. Adigana maxaa lahay wiilkan inaa yani xaaladiisa adi soo dejisid, haddii kale adiga xabsiga u galaayo. Haddaa wiilka soo raalliyeysid oo raalli noqdo waa badbaadaysaa, laakiin hadduu wiilkan weli dhibaatadiisa sii sheeganayo uu leeyahay cadaaladaan rabaa, adigaa xabsiga ku xaroonayo. Oday inaa ku dhimatana waa umalaynaya xabsiga.
Cadaaladda waa maxay, taliya? Gabadha aniga dhalay ee asaga aan mar hore ku daray anoo 1000 shilin ka qaadin, hadda inaan dhaho gabadheyda ha ii furo meherkeygana ha i siiyo, miyaa cadaalad dara ah? Cadaalad dara miyaa midaas?
Cadaalad darro ma ahan, laakiin inaad soo xirtid si sharci darro ah oo xabsiga usoo dhigtid oo la jir dilo ah cadaalad darraha.
Taasu dhib ma laha, taas anaa xalinayo. Waxaas anaa u taagan. Nabadoonka cidda waa ka gudbay, salaadaa marooya, ani salaadka ciddaa ahay niyow.
Ama nabadoon ah ama salaad ah oo aday ku anficaysaa meeshaa. Meeshaa nabadoonka ka aheyd maahan.
Haye.
Xaaladaas hooyadiisa u yeeraynaa wiilka, xaaladaas inaa adiga dib u xalisid adaa lagaa rabaa, cunuga adeerkiis maadaamaa tahay. Ana hadda waxaa is dhahayay gabadha shalay waa weydiiyey aabihiis aabihiis wuu dhintay dhahda, Allah alla raxma. Marka adeerkiis u yeeraa dhihi raba maanta, maadaama adigaba adeerkiis tahay. Yah. Arrintan waxaa waa arrin saldhig u taalla maahan. Marka waxaa lagaa rabaa inaa xaaladan si hoos u xalisid oo maxaa lahay. Laakiin haddii xaaladda hadda markii aan cunugaan fasaxno adigana aan kusii dayno, haddaa xaaladda soo xalin weysa ee saldhiga kusoo laabato, marka labaad xitaa ma liis warwarsanaayo, gurigaaga adoo jooga kuleeti lagaa soo qabanaa, xabsigaa lagugu tuuraa, xabsigaasaa linta ku cabaysaa.
Ani shaati ma gishto, taliye, kuleetisaad iga qabanaysaa. Ani hadda maxaa wataa? Waa ujeedaa, go'aan wataa niyow, dhaxanaa i dilayso niyow.
Go-aaga iyo maxaa lahay adigaba waa isku kaasoo duuduubaynaa odagaan maxaa lahay camcamka oo dhimo raba laba faraa asiga dhan kusoo qaadi karnaa aso oo maxaa lahay.
Taliyaha ma ila kabtamayaa mase howlo kalow shitaa? Dhadhacow, taliyaha ma ila kabtamayaa mase?
Taliyahan markii hore wuu kacsanaay.
Haye.
Laakiin markaan dambo xoogaa markuu arkay Shartaada markuu arkay waa uu degay, waa qaboobay.
iyo wuxuu bilaabay shartayda markuu arkay. Ha, inuu ila kabtamo bilaabay.
Inuu kula kaftamo bilaabo marka.
Go-aagaa lagugu soo laalaabaa ku lahaa.
Ma laalaaba baa keela ma saas saldhigiisa kasoo bixi karo.
War aan inaan ma yaqaano.
Nin war haayo maaha ninkan. Nin war haayo ma aha ninkan.
War ma hayo.
Gabadha u wacdi, gabadha yani dhashay dhegay u wacdi ninkan bal xaaladana noogu meesha waa ku kululaanay.
War War aniga Batuula i dhibtiniyow, Batuula meel aa ka gala waaye, maxaa ii geeyey Batuula cun?
Batuula ilaa dumaashaheedade.
Haa, wallahi billahi been ma sheegin, wallahi hadda ma duma.
Dhegaynin oo biyaha.
Dhegay waa iqadari lahaa, waa iqiimeyn lahaa.
Maanta aniga inaa meelahaan oo kale inaa imaado dhegay iguma khasbi lehen, ma fahanta adiga? Marka dhegay waxa waaye Batuulo sax waa beentaa ma ahayn. Ani waa nin wasiya wax iga noqdeen niyahow, ma dumaali karaa?
Afartaadaa buuxda no.
Hadda ma dumaali kari.
Afartaada way buuxda markaas miyaa?
Afartii waa buuxday, haa.
War midaan hadda oo aan wax laga tabanaynin.
Ha.
Bal dir si aad cunuga dhegeeya oo kuu xushmeeyo.
Aan u dumaalo.
Haa, si cunug dhegeeya oo kuu xushmeeyo.
Ha.
Haddeer oo soo ganacsataan ahay oo leeyahay gaari aan ka socdaa oo leeyahay inuu ku xushmeeyo waa mid yacni aan waxba laga tabanaynin, waa inaad fasaxdaa.
Warkaas waa cadyahay.
Batuulo soo xirig.
Khalaas, warkaas waa cadyahay. Go-aankaas maxkamadan ku gaari aniga. Meeshaa maxkamadan joogaa mugtahay.
Saldhigaa joogaa.
Maxkamadan ku gaari go-aankaas, cidna iyana maqlin noo khari.
Ah, waa ka.
Taliya Xoogsada, aniga arrinteeda waa sidee? Oo dadkan murmaya, aniga murankaa iguma socdo, ma fahanta? Aniga nin odaygaan aniga waxba imaan, ma fahanta? Odaygaan waxaan ku tabanaya maa laygu dayaa mise xaqayga laysoo?
Okay, odayga adeerkaa waaye inaa maxaa la xaalada si kale waa.
Adeer ma yaqaan. War odaygan tacbaanka dhinaca laga horta fiir.
Tan kale waxyaabo kale oo aan ku xalayna mar odaygan haddaa xabsiga geynana xabsiga inuu ku dhintaa ka baqayaa. Tan kale Tan kale aan ku weydiinaa, adeerkaagana wuu yahay.
Karfintiisa anaa ballan qaaday.
Tan kalena ninka xaaladaada xalin lahay markay dhibaato timaado waaye. Marka waxaa la rabaa inaad ku sabirtid adigana. Odaygii aawey?
Ha.
Wiilkaaga raaligeli, raaligeli wiilkaaga.
Maya, wiil iyo adiga odaygaan ahay dabaaliyo anaa lii raaligeliyaha. Aniga qalad iga galay. Aniga fiiri, Batuula iyo wacniyo cunugan aniga warkiis waa faamila. Batuula halii wacno.
Odagan wuxuu rabaa iska sheego, oda duq waaye, wax looma jawaabi kare. Bal hooyadiis cunuga aan u yeerno. Maxaa laha xaaladihiina waxaan kaa rabaa adigan inaa xaaladda dib u xalisid yaa.
Waa arkaynaa.
Insha Allah.
Sheekadan lagu kala hari maayo.
Aawo tali gacmey.
Yes sir.
Wiilkaan hooyadiis ii wac, Batuula ii wac, ii soo wac. Taleefonkaa meelaha kasoo qaba, qaanada ku jiraa, soo bix.
Waayahay.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kuma?
Waa taliya Xoogsada, soo dhawaaw.
Waa haa, waa dhowhay. Haa, sax, Batuulo waaye, waa dhowhay.
Batuulo, soo dhawaaw. Kiiskiyaa loo fadhiyaa, wiilkii waa kuu soo daynay. Waxaa waaye hadda agteydoo fadhiyaa, odaygiina wuu joogaa. Maxaa lahaye kiiskan yacni duqaan duq iska waayeela waaye, haddana duq aan xiri karna maahan oo wax oo xirig qabta maahan, waa oday iska howlgaba, ma fahanti?
Sax waay, haye.
Marka kiiskan Haa, odayga wuu joogaa.
Horta ma imaaday, ma imaaday?
Wax meeshaan wax kibir iyo isla weweynin lahay ma jira. Meeshaan qof walba sankaa laga soo qabanaa.
Haa, qof walba sharcigaa reebaayo, sax, haye.
Marka waxaan kaa rabnaa keliya odayga soo waxa igugu sheegay waxaa waaye, wuxuu dhahay wiilkan gabadhaydu qabaa, gabadha yacni wuu iga dhibaateeyey, inuu ii furo meherkeedana isiiyo aan rabaa oo leeyahay odayga. Maxaa idinka ka qabtaan barnaamijkaas?
Wallaahi hadduu saas yidhi, horta wiilkaa la weydiinaa. Horta adi iyo gabadha horta yani wax oo dhib ma isku haysiin oo yani ma furaysaa? Horta wiilkaa la weydiinaa, wiilka horta hadda.
Wiilkaa la weydiinaa. Tan kale waxaa waaya kiiskan oo kale kiis oo saldhig loo soo qaada maan. Odaga waa canaantay maanta, war inaa xera ku dhawaaday, laakiin maxaa ka xeraya haddaa xer? Waxaas leeyahay waxaan amuu maxaa la emergency asaaba emergency qaybta emergency ku jiraaye amuu kugu dhintaa isdhow maahine. Kan mar hore haddii nin dhalinyaraa, nin xoog leh hadduu ahaan lahaa, wallahi but maxaa lahay saacaddan saldhiga lagu soo booqan lahay, wallahi kaneecada cuni lahayd.
Haa, sax, dhib ma lahan hadda horta.
Marka tan kale wuxuu ii sheegay wiilka aabihii inuusan joogin oo asiga adeerkii jooga yahay.
kuley
Ani waxaa moodaa, waxaas dhahay arrintan oo kale adeer iyo waxba xalin karo, wax saldhig loo soo qaada maahan.
Maahan, sax waay, haa.
Marka hadda waxaa Batuul
Markiiba ma weyneen ba arrinta asiga iska weyneen.
Okay. Waxaa idinka rabaa idinka inaad iska sabartaan. Wixii dhacayna waxaa waaye duq adeer oo iska waalwaalan oo asigana maxaalkiisa waalac waalaca waaye, inaad iska dhaaftaan oo iska sabartaan. Arrintiina maxaa lahay xaafadda wax lagu dhaqo waayo, wax oo saldhiga xatee kiis oo maxkamad loo qaadi karo maahan. Oda duqa haddana hadduu nin qof dhalinyara yahay, marka horaan baa gudbin lahay ba aniga, maxaa lahay mar horaan xabsiga geyn lahaa, laakiin hadda hadduu udu waayelaya waxaan is dhahay waa u khafiifiyey. Marka waxaan rabnaa in kiiska
Anigana wiilkayga xooga, anigana wiilkayga bahdilaad iyo oday jirdil badanaa loo
May, odagaa waa u sheegay kiiska hadduu xaafadda kusoo xallin waayo inuu xabsiga gelaayo, haba ku dhinta hadduu rabee.
Haa, sax.
Marka waxaa waaye wiilkaaga wax bahdilaadii looma geysan kara hadda kadibna.
Asi wuxuu moodaa in aanu yani aanu dhag lahayn, laakiin anaa hooyo iyo Aababa u wiilkayga hadda cid markaas.
Maasha Allah, anina waa idin imaanayaa beriya. Xaalad in xaafadda lagu dhaqo oo la hagaajiyaan rabaa. Odagana waa soo diraa, wiilkana waa soo diraa. Marka waxaa kaa rabaa wiilkana intaa ani joogay oo saldhigga joogay, taliyihii xirana xabsigaa u taxaabay, asigana meel nadaamo oo nadiif ahaa jiifinayay, waana cuntadiisana waa iska siinayay. Alxamdulilah, adiga si raaxa asoo gurigiisa jooga xabad ma dhaamin, laakiin ani wixii iga horreeyey oo la dhibaateeyey inaa iska sawirtiin idinkaa idinka rabaa.
Haa, sax waay, sax waay. Ani horta sharciga ma ka hor imaanayo oo mar walbaba ani waa midii aan kula soo gudbiyey waaye. Yani inaan mar walba aan kiis sameeyo ma jeceli, buuq iyo aan inaan sameeyo ma jeceli. Mar walba waxaan jeclahay in sharciga wax walba lagu gebagabeeyaa jeclahay. Marka ani horta dhib ma wado, dhib ma wado, aniga dhib ma wado. Marka kulley wixii laiskula soo heshiiyey oo xaggaaga adi aad soo dugaysiin, ani horta diyaar baan u ahay, waa isaga sabraa maadaama adi qof xabsiga.
Okay, waa mahadsantahay, kheyr Allah kusiiyo. Marka kiiskaas waa xalinaynaa, waa asigana waa soo diraya kulli insha Allah. Waxaa waaye xaafadda markay la xalinayana anaa idin imaanaya, kor odaga ka fiirinaya. Odaga yacni maxaa lahay laguma dayn karo, laguma dayn karo xaaladan oo kale. Wiilkaagana maxaa lahayay xalihii hore u xirnaay, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Haye, waayahay, insha Allah, dhib ma lahan waaye.
Haye, insha Allah.
Haye, insha Allah.
Haye, insha Allah, haddaa soo haye, insha Allah, haye, insha aawo taliya gacmi aawey?
Yes, taliye.
Waxaan kaa rabaa wiilkaa inaad sii daysid. Odagaan iyana maxaa lahayay kiiskooda annagaa xaafadooda lagu xalinaa. Odagaan maxaa lahay waxaan kaasii rabaa wiilkaan wixii alaaba u yaalay, telefoon iyo saacad iyo wixii ah uun saldhigga lala
Waxaas dhan wadada kusoo jajabay, hal xaba inta mu u yaalo.
Waxba looma keenin.
Waa la jajabiyey.
Waa adiga.
Baabuurkiisaba lagu xarkeeyey.
Okay, odagaa u gadaayo, odagaa u gadaayo, annagaana maxaa lahay ganax uga dhigeen odagaas. Marka waxaa kaa rabaa inaa wiilkan fasaxdid, maxaa lahay soo fasaxdid, wixii kaloo meesha ka yaalla usoo calaysid, maxaa lahay kobihiisi wixiisa usoo qaadid, dib male xaafadiisa usii aadaa. Aaway oday Xaaji Lugoy aaway?
Way kana. Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi?
Xaaji Lugoy, waxaan kaa rabaa kiiskan wiilka waa daynaynaa, hooyadiisna waa la hadalna, waa maqlaysay samaacadda inaa ku furay. Waxaa kaa rabaa maxaa lahay kiiska in berito xaafadaada lagu xaliyo. Anigana waa idiin imaanaa, goobjoogaa ka naqanaa, xaaladda koraa ka fiirinaa. Tii maanta tii ah hore u dhigtay camalna inay dhacdo ma rabo. Haddii mar kale lagaa soo sheegtane waxaa waaye isku jirhee, iska jirhee.
Ko
Mar kale haddii lagaa soo sheegto waxaa ani maarama ku helo markaas xabsigaa liinta ku cabaysaa.
War aniga maaro waa lii helaa ee nin nabadoonaan ahay oo bulsho dhan hogaamiye baan ahay, ma fahantay?
Ma diidanin, ma diidanin inaad nabadoon tahay, laakiin nabadoon waxaa la dhahaa dad kan dadka isku haayaan lahamahayne. Nabadoon kan dadka kala dila lama dhaho, oo qof xabsi geynayo oo qof dhibaateynayo nabadoon maahan, ma fahantay?
War ani waayeelimada iga badatay xoogaa, wax yar haddii liigu sameeyo wax weyn aan ka dhigaano.
May.
Taasaa ku xumahay.
Inaa isdejiso adee kuu roon tahay, adee kuu roon tahay. Kiiskaana beri xaafadda gey, wiilkana maxaa laha iyo gabadha isku keen. Xaaladda inaa xalisid, anna beri waa idin imaanaya, hooyadiisna waa la hadlay insha Allah. Xaaladana saasaa ku dhaqaynaa insha Allah.
Oo hadda maxaa iga dhaadhicirtaa? Dhegayaa la dayay, maanta iga dhaadhicirtaa?
Dhegey waa waajib in la deeyo. Adigaaba hadda maanta cafis lagu sameeyeba, dhegey in la daayo iska dhaafe, adigaaba cafis kuu sameeya. Aniga maayna xabsigaa saacadaan linta ku cabliyeed.
Okay, haye haye, insha Allah kolley waa arkeena.
Waxaa isdhahay odagaan waa koorta kusoo saas cala maayna nin xoog la hadda aan lahayd maanta waxaa waaye kaneecada ku cun lehed kaneecada.
War ani baa kor maku socdiniyo hadda ani oo arki qaabkaan uga degaayo, muxuu ahaa jaranjarada qaabkaan uga degaayo waad arki doontaa.
Adoo garbaha lagaa haayo aa soo gashay xafiiskeygi, hadda maa isnabaysaa? Marka xoog maa iska raadinaysaa? Afkaa ka xoog badantaa maayna korkaan tacbaana ka tahday.
Haye, dhib malaniya taliyaha niya wuxuu rabo iga samaystay maanta sidaan lee galo waxaa u daliila ama waxaa sabab u ah ninka la yidhaahdo Ilbir baa sabab u ah niyo dhacdhaco.
Xaaj, xaaj.
Dhacdhaco inkastoo nagula xarakeeyey maanta oo taliyaha nagu xarakeeyey.
Waa dagaalanay, waa dagaalanay.
Waase dagaalanay niyahow, waxa anaga garteena waa baxsanay. Haddana wuxuu leeyahay guriga
Sharciga ninka xoogga le gacmaha ka qabanayo, odayga weelka gacmaha ka yani u daynayo, sharcigaas ka shaqeeya ma anagoo noo booteena.
War anaga sharci maba naqaanaba.
Sharcina ma naqaan.
Hadda aan baxna marka insha Allah.
Waa soconayna.
Hay.
Fasacatiin idinka wiilka.
Anaan bixi karaa?
Haa taliya waa.
Taliya, aniga ma lugeynayo, ma fahanti? Gaarigeyga odaygan tacbaankaa saaran, gaarigay ha laga dejiyo gaarigaygaan.
Aaw, waa lagaaga dejinayaa. Aaway, aaway, aaw, Xaaji Lugooy iyo Dhacdhacow.
Waana kana, maxaa jira?
Furaha gaariga isku soo wareejiye.
Sabab haddana?
Gaariga.
War gaarigaan aniga iskale niyow, gaarigaan anaga iskale. Ninkan gaarigiisa ma siinaya isagoo meherkayga isiinin niyow.
Waxaas qof ma kaa yeelaysa adiga, ama xabsigaa gelaysaa, asaa gaarigana lagaa qaadaa. Haddii kale gaariga waa inaad iska soo dhiibtaa furihiisa.
Yaa i wadaaya marka aniga, yaa i wadaaya?
Aaway taliye, taliye Gacmey, ninkan gaariga booliska ku qaad.
In labada le marabo.
Xaafadiisa geey.
In labada le marabo. Gaariga dhahayo aa la saara indhoo Xaajilgooyin waa la ogaanaya.
Furaha isku soo wareeji. Keen, keen furaha waryaal. Ho ho, adiga furahaaga hooya waa iga haystaa, soo ma?
Waa haystaa, waa haystaa. Odayga halowga gaarigayaa si raaxa.
Gaarigaaga qaado.
Nin xabsi ka soo bax ma
Mar dambana qof ku xiri kara male. Teleefoonkaygana waa haysataa, hooyaa hayso.
Ina Dhacdhaco iyo Xaajilgooy iga sii homar, anaa idinka daba imaanaya. Wax yar taliya inaa la hadlaa rabaa.
Igama dhaadhici kartid niyow Dhacdhacow in gaarigayga laga qaato. Maxaa adig kiisama ii soo qaaday, kiisama igu soo qaaday adiga? Keega ii soo qaad maku dhihino.
Degdegsiimaan ugu jirta xaaji. Annaga yacni ma filanaynin taliyahan soo hadda u dhaqmay. Cunugaana adeer baa u tahay, cunuga xun adeer baa u tahay. Noocaasoo kula hadlaa maa dhegta ku dhufatid.
War dhegaygaan xun, cunugaan xun ma ana saas ila dhaqmi karaniyo. Waana arkaynaa guriga markaa tagno.
Waa arkeen cunugan maxaa waayey si uu kugu khidmeeyo cunugan waa inaad barnaamijka aad samaysaa.
War $2,000 oo xun aan siinaa taliyaha niyow.
Taliyaha horta asiga muxuu yahay? Xaguu ka yimid?
Waxa laaluushay rabaan niyow, laaluushay rabaan waxaa ma fahanta?
Ma fahmi, waa arkaa.
Wax weyn ma aha waxaan iska caadi, waa xalinaynaa.
Ibraahim, waxaa nagula haystaa laaluushka miyaa lasoo
Hadda aniga in lii ceebeeyaa la rabaa oo layidhaha Xaajilugooyihii dhan aa gaariga boolis lagu keenay in lii dhaha lii rabaa, lii ceebeeyniyo, ceeb lii dhigan. Dhib ma laha, laakiin adduunkan wax walba waa la arkaa, mugtahay.
In badanaa soo raaxaysanay.
Dhib ma laha, waqti wax yar haddii lagu xarakeeyo dhib ma laha, weligaa soo xarakeyn jiray.
Marka waa gaarigan booliska iska raacaynaa, bal waa sii deganayna.
Baashi cirbada saliidda ayaga cabiri jirtay.
Waa sii deganaynaa.
Khalaas, booliska, gaariga booliska laftirkiisa igu camirniyo, meeshaas iiga qaas.
عليكم أحيبابنا يا كرام، ومن ذكرهم أنسنا في الظلام.
Allah, Shankaroon gabadhii dhegey uu qabay saaxiibtee maalmahan kama warheeyo. Dhegey waatuu guursadee. Ani horta dhegey waa gaadgaadaya, waa rabay mogtahay, laakiin xisho dartiis wax waa u sheegan waayaba. Waataa haddana Shankaroona qoorta loo geliy. Horta maanta inaa Shankaroon wacwaayo, xaaladeeda aan ka wareysto. Bal sug hal mar, hadeer aan wacaaye, ma siya wax u jiraan waa ka wareysanaya. Haa, wacwaaye. Aabi lambarkeeda maxaa iigu qornaa horta? Shankaroon waatanaa, sugo inaa wacaa.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask. Si
Haa Shankaroon, iyo waran, see tahay?
Saaxiibo, alxamdulilah, labanahay.
Fiican, alxamdulilah, kheyr, anagoo ku fiicanahay. Ay dumaashigay ka waran xaaladiis?
Maasha Allah, bae dumaashiga wad qabaa, laakiinse beryahan maalmahan wax yaraa khilaafaana dhex yaalo oo hadda asiga aabahay ayuu u xiran yahay, meherkiiyo waxaasaa lagu haystaa, arrintani meel xun ay maraysaaye.
Haa, waaba ujeedaa arrintu meel xun bay maraysaa, laakiin mid aan kuu sheega saaxiibay, horta talo aan ku siiyo ma xumee. Adiga horta ninka adigu waa ogtahay inuu marka hore aabbahaa kugu khasbe, taa uu 4 mitir kugu dhex xiraa kaaga tagayo. Damiir xumadaada adi kaale ma fakaraysid miya?
Heel saaxiibe, aniga aabahe igu dareyso ma ogid adiga in adeerkeel uu ahaa. Ani ma keensanine, wiilkaan jeclaa aabahe wuu ii diiday. Marka saas lay wax u jiraa mooye, saas lay wax u qabsoomin mooye, aniga rabitaankayga maahane.
Haa, waa gartay. Hadda adee ku taalaa talo aan ku siiyo, laba mid adee kaa fushaa. Imaa inaa dhahdid mataqaanaa dhigay ani bis waaye, haleega furo madaxeyga haleega siiyo, wa imaa inuu sidaas ku wacdi waa 4 mitir kaaga dhex tago maalin walbo, adee kaa fushaa.
Aniga talada aabahe aa u dhiibtay, talada socodsiiy. Ani aabahe walba aabahe og taladaada waa san tahay, taladaadana waa qaadanaya insha Allah.
Haa saaxiibay, fakar aadi maxaa kaa qaldan? Damiir isku yeel, maxaa dhulka maxaa iskugu jiiday?
Arrinta way kala baxe, inay meeshay dhamaanaysaa filaa insha Allah.
Hay, insha Allah, insha Allah, waa ku salaamay. Allah, naagta animaa dirdira siira waa haddaa helaa ku dhehno. Waataa markii horeba ani dhigi agaagaaday waa rabay, waxaa u qabo waa u sheegan waa xishood dartiis.
Waa tii iyada aabaheed Shankaroon qortuu u geliyey. Anin xishoo dartiis wax waa sheegan waayo maaho, laakiin tookadan waxaa rajeynaya ku dhahno markuu ay soo kala baxaan maho, ani wax walba u qabo waa u sheeganaa. Allah dhegey saaxiib, wuu ku sugi lahay marle adigoo nabad qabo soo bax. Wax walbo aan qabo tookadan ma xishoon doono, waa sheeganaya. Isla hadlina, sug bal howshan xafiiska dar iska qabo. Ani dhegey dib bay inoo ahaanaya arrinteene, howshan xafiiska inaa iska qabto waa maanta hadda.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh ee saakay si nabadda igu soo kiciyey. Marka saakay waa inaan kalahaa, maasha Allah, salaadii subax baa tukaday, qur-aankii waa akhristay. Marka waa inaan kalahaa oo suuqaygii iyo ganacsigeygii iyo malaaygadoogii waa inaan aadaa, maasha Allah. Alxamdu lilah, waa nimco Ilaahay iguna siiyey malaayga, maasha Allah, Ilaah ku mahadsan. Horta 2 bilood ku dhawaadaan ka maqanahay Xamar, magaaladii Muqdisho ma tegin oo Kismaayaan iska joogaa. Marka waa inaan laabtaa oo aan laabtaa, xaalka meeshuu marayo aan soo ogaadaa, insha Allah. Xataa maxaa yeelay waa shaqaystay hadda oo xoolaan haystaa, waa degsaday, maasha Allah. Dhiilqihii iyo dhibkii isoo gaaray hadda waa ka reestay, alxamdulilah, oo hadda waa anigaa nuuraya. Marka Xamar inaan u laabto waaye, xaalkan aan ogaado. Laba mid un bay noqonaysaa: inaan meeshaas gabarh kale aan ka guursado iyo in Shankaraanti naftirkeeda ay iisoo laabato, inkastoo ay adag tahay sida igu soo laaban leed, balse wallah waa iska jeclaan lahaa inay Shankaroon ay iisoo laabato, insha Allah. Marka waa inaan baxaa isbuuc soo aadan, waa inaan aadaa Xamar, insha Allah, xaalka meeshuu maraayan aan ka war doono. Hadda qof ilaa hadli karto ma lahan aniga, xabsi iska daaye, taliya Ilbir iyo gacmey gacmey dhege iyo Xaajilgoy, qof ilaa hadli karto ma lahan. Maxaa yeele ninkan sharafta leh ee xoolaha lahaan ahay. Marka hadda xataa ani xabsiga naftirkiisaan gadanaa, ani mar Xaajilgooyaan gadanaa ani seeba adiga qof ila hadli karto mal. Maxaa yeele lacagaan haystaa, ebel shiid iyo xoolo la-aanaa liigu fuquuqay, balse hadda waa shaqaysta, xoolaan haystaa, fuluus aan haystaa, fuluus, insha Allah. Haddana dukaankii iyo wixii inaan kala habeeyo waaye, aan safarkii aan ku bixi lahay ee aan Muqdisho ku aadi lahay inaan isku diyaariyo waay, insha Allah.
تمنحوني شريف المقام.